Iiraan hub nukleer ah ma haysataa? Haddii aanay haysanna, hub nukleer ah inay yeelato Iiraan maxaa ka xigo? Maxay tahay saddexda tiir oo nukleerka oo Iiraan ay haystaan isla markaana ay doonayaan inay kusoo shartagaan? Maxayse tahay tallaabada ugu horeyso ay qaadayaan haddii ay hub nukleer yeeshaan? Saddex waddo ayaan soo qaadan doonaa oo Iiraan miiska u saaran haddii ay ku guuleystaan inay hub nukleer ugu dambeyn dhammaystiraan. Maxay tahay aragtida Mujtaba Khamenei oo la leeyahay wuxuu u hamuun qabaa inuu hub nukleer yeesho? Maxayse tahay waxyaabaha ku qasbayo odayaasha hadda hogaamiyo Iiraan ee loo yaqaano odayaasha ugu xagjirsan ee abid soo mara? Haddaba waxyaabahay ka fikirayaan iyo waxyaabaha miiska soo saaran ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Dhanka kalena, qodobka kale waxa uu yahay odaga Trump waxaa ku dhacay laba daran midday. Wuxuu ku dhex jiraa dhiiqadii qarniga ayuu dhexda uga jiraa. Laba talo oo muhiim ah ayaa uga timiday laba shaqsi oo muhiim u ah. Waa ninka hogaamiyo abaanduulka ciidanka Mareykanka, ninka loo yaqaano Dan Caine, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance. Waxay leeyihiin dagaalka jooji, sababtoo ah saanadii Mareykanka waa ay dhammaatay. Sidoo kalena waxaa jiro safar uu Netanyahu ku aadi doono ama uu Mareykanka ku tegi doono saacadaha soo aadan. Netanyahu waxa uu ka qaybgelayaa janaasada ninkii senatarka ahaa ee saaxiibada ahaayeen ee lagu magacaabayay Lindsey Graham. Haddaba wuxuu la leeyahay sidoo kale kulan odaga Trump muxuu kala hadli doonaa? Waxaa la leeyahay dabka ka shidan Bariga Dhexe ayuu dab ku shidi doonaa. Saaxiibayaal, madaxa Trump labadaasi fikradood ayaa ku loolamayo. Waa fikrad ay hogaaminayaan Dan Caine iyo JD Vance iyo fikrad kale oo ah dagaalka in la sii wado, Iiraanna la burburiyo oo hogaaminayo Netanyahu. Labadaasi fikrad oo maskaxda Trump isku hardi doono ama ku dagaalami doono, tee adkaa doonto? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood halkani imaanaysid, kanaalkeenu waa Geedi Show, subscribe noo saara. Haddii aad horey noola joogtana, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad mar kastaba noola jaan qaadiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, waxaa soo baxaya warbixin cajiiba oo ay qorayaan wargeysyada ka faallooda arrimaha sirdoonka, gaar ahaan wargeysyada reer galbeedka. Waxayna leeyihiin Iiraan waxay u dhexaysaa wadadii ay ku heli lahayd hub nuclear ah. Sababta ku qasbayso in Iiraan hub nuclear yeelatana waxay tahay dagaaladani aan joogsiga lahayn oo ku socdo ilaa iyo laga soo bilaabo 29-kii Febraayo sanadan aan ku guda jirno 2026-da. Cadaadiskaasi faraha badan waxaa laleeyahay Iiraan wuxuu ku qasbayaa inay ka fikirto inay hub nuclear yeelato, waana qodob ka mid ah qodobada ku qasbayo inay dagaalka usoo tafaxiidato, islamarkaana ay yeelato waxa ugu weyn ee looga cabsi qabo inay yeelato, si looga dego gadaal oo la yidhaah Iiraan hub nuclear ayay yeelatay. Waana waxyaabaha ay ka fikirayaan hogaanka ugu sarreeya waddanka Iiraan ee xagjirka ah ee hogaamiya ninkan lagu magacaabo Mujtaba Khamenei. Waxay leeyihiin hub nuclear haddii aanay yeelan, ma laga yaabo inuu dagaalka naga dhammaado. Haddii uu hadda istaagana, mar kale ayuu soo laaban doonaa, sidii dhacday dagaalkii 12-ka maalin oo mar kale dib loo soo qaaday. Hogaankii ugu sarreeya waddanka ayaa la dilay, saraakiishii waddankaasi hogaaminaysay safka koowaad ayaa la baabi'iyey. Waxaa sidoo kale la dilay culimmadii, saynis yahanadii nuclearka ayaa la baabi'iyey. Marka Iiraaniyiintu waxa kaliya ay ku badbaadi karaan ama ay u arkaan mandiqad ay ku badbaadi karaan waa inay noqdaan dowlad nawawiya ama dowlad haysato hub nuclear ah. Qodobka u furan ama wejiga u furan kaasi oo keliya ayaa noqonayo. Haddaba Iiraaniyiintu waxaa miisku saaran oo ka go-an inay hub nuclear yeeshaan, balse waxaa la isweydiinayaa hub nuclear ah inay yeeshaan miyay u dhow yihiin mise way haystaan? Haddaba hub nuclear ah in la haysto ama la sameysto wuxuu ku dhisan yahay saddex tiir oo waaweyn. Tiirka ugu horreeya waxay tahay in la helo ama la sameeyo ama lagu guuleysto in la helo uranium bacrimisan, kaasi oo la wada ogyahay Iiraan inay haysato 440 kilogram oo bacrimisan oo weliba 60% ilaa 90% u dhexeeyo, taasi oo ka dhigan Iiraan inay haysato tiirarkii nuclearka. Qodobka labaadna wuxuu yahay agabka loo yaqaano jihaaz dardil markiisi.
Ama agabka xawaaraha badan ku socdo ee ku guuleeyo ama ku guuleysto inuu bacrimiyo ama uu uraniumka bacrimiyo 90% si dhaqsi ah u gaarsiiyo. Qodobkaasina Iiraaniyiintu waxay haystaan mid ka mid ah ajiisada ama qalabka ugu horumarsan ee bacrimiyo uraniumka, wayna ku ammaanan yihiin oo dunida oo dhan ayaa ogsoon. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay madaxyada nukleerka hubka qaadi lahaa. Kaasina waxaa la leeyahay waxaa su-aashaasi ka jawaabayo hubkani ama gantaalka loo yaqaano Khorramshahr oo qaadi karo madxa aada u waaweyn. Waxaa la leeyahay uraniumka markii la bacrimiyo oo nuclearka ee lagu guuleysto in lasoo saaro, wuxuu leeyahay xajmi weyn. Marka mar kasta oo bacriminta ama heerka bacriminta ay badato, ay 90% ku dhawaato, waxaa soo yaraanayo madaxa qaadi karo ama culeyska uraniumka ama culeyska nuclearka ayaa soo yaraanayo. Marka waxaa laleeyahay gantaalo qaadi karo ayaybuu diyaarsadeen oo Khorramshahr 4 mid lagu magacaabo ama Khorramshahr 4 ayaaba madxaha nuclearka qaadi karo. Marka Iiraan saddex tiir oo nuclearka in la haysto aasaas oo ah, saddexdiiba way haystaan. Marka waxaa laleeyahay Iiraan haddii ay hesho hub nuclear oo ay ku guuleystaan inay hub nuclear helaan, miyay qaadi doonaan tallaabooyin? Haddaba waxaa laleeyahay saddex wado ama saddex tallaabo ayaa Iiraaniyiintu fura inay qaadaan. Tallaabada koowaad oo ah in sida Hindiya iyo Shiinaha oo kale ay ku dhawaaqaan oo ay dhahaan waxaan nahay dowlad nuclear, isla markaana ay bilaabaan tijaabinta nuclearka. Qodobka kalena waxa uu yahay inay iska aamusaan, isla markaana ay dul qaataan weerarada lagu wadana ay ka gaabsadaan. Qodobka kalena wuxuu yahay in aanay sameynin hubka nuclearka, balse ay u dhowaadaan meesha lagu samey karo ama heerka lagu soo saari karo meel u dhow ay istaagaan, oo haddii ay khatar dareemaan ay samaystaan. Waana qodobka la filayo inuu noqdo midka ugu muhiimsan. Iiraan hadda dhibaato weyn ayaa haysato, waxaana wargeysada Maraykanka ee arrimaha siyaasadda iyo sirdoon ka falanqooda ay leeyihiin Maraykanku isaga ayaa ku qasbayo Iiraan inay noqoto albaabka kaliya ay ku gambato inay yeelato hub nuclear ah, sababtoo ah intaasi oo maalin ama intaasi oo bilood ayaa dagaal lagu wadaa, dagaalkaasi oo aanan dhammaad lahayn, isla markaana aanan ahayn dagaal lagu kala guuleysanayo. Haddaba waxaa la leeyahay marka Iiraaniyiintu waxay fahmeen caqiida ah in markani waxa kaliya ay ku badbaadi karaan uu yahay inay hubka nuclearka ay ictimaadaan. Waxaana aragtidaasi qaba Mujtaba Khamenei iyo kooxda ku hareereysan. Miyay hadda ka shaqaynayaan? Miyay bilaabayaan? Lama ogo. Balse waxaa jiro in la ogaaday xarumo badan oo nuclear oo aan horey loo ogeyn. Waxaa kamid ah xarun lagu magacaabo Jabal Fas, kaasi oo Maraykanka xitaa inay duqeeyaan iska ilaaliyeen oo ay ka fogaadeen, kaasi oo la rumaysan yahay in ay tahay xarunta cusub ee nuclearka, islamarkaana la geeyey uraniumkii bacriminsanaa oo ahaa 440-ka kilogram. Haddaba miyay noqon kartaa Maraykanka in ay ogaadeen in xaruntaasi weerarkooda uu khatar geli karo dunida oo dhan, mise waxaa jira waxyaabo badan oo miiska saaran? Marka waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu hadda haddii lagu qasbo inay hub nuclear samaystaan, waa waxa lagula dhaqmayo, waa waxa ay aamini karaan sanadaha soo socdo inay ku badbaadi karaan. Maalin kastana waxay sameeyaan, dagaalku haba ku socdo, isbedelo ayay sameeyaan. Hadda hubkoodii ay ku dagaalamayeen sida gantaaladii Khorramshahr iyo gantaaladii ugu muhiimsanaa way hormariyeen, waxayna wax badan ka barteen habka difaaca Maraykanka oo wax badan oo kamid a gantaaladooda ka hortegay. Markani waxay daraaseynayaan xawaaraha inay badiyaan meesha uu gaari karo, inuu badiyaan madxaha uu xambaari karo, culeyskiisa inay kordhiyaan ayay ka fikirayaan. Marka waxaa jira dad badan oo aaminsan Maraykanku dagaalka uu ku wado Iiraan wuxuu ku qasbayaa inay raadiso waddo ay ku badbaadato ama waddo ay ku fakato inuu raadiso Iiraan, oo ah inay yeelato hub nuclear ah. Marka arrintaasina waa arrinta ku qasbayso inay dedejiyaan bacriminta, inay samaystaan xarumo nuclear ah oo fara badan. Tusaalahaan Natanz iyo Asfihan waxaa la ogaaday xilli dheer iyagoo shaqaynayeen. Hadda Jabal Fas ayaa mar dhow la ogaaday. Ma laga yaaba inay tahay xaruntaasi xarun kale oo aasaas u ah, mise laga yaabaa inay jiraan xarumo kale oo ay leeyihiin oo nuclear, kuwaasi oo aanay jirin cid haatan wax badan ka og? Weli lama gaarin sheekooyinkaasi oo dhan, balse waa wax laga fikiri karo ama la qiyaasi karo in Iiraaniyiintu ay ku fikirayaan. Saaxiib yaal, dhanka kalena odagii Trump madaxiisa ama maskaxdiisa waxaa ku hardamayo laba fikradood oo ay kala wataan dad saaxiiba ku ah ama u dhow ay kala wataan. Tusaale ahaan Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, ninka lagu magacaabo JD Vance, iyo ninka kale oo abaanduulka ciidanka Mareykanka ah, ninka lagu magacaabo Dan Caine, oo isaga aragtida duulaanka Iiraan kasoo horjeeday, labadoodaba Trump waxay u direen digniintii ugu dambeysay, waxayna dhaheen: haddii aan dagaalka sii wadno, ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ku sugan waxaan gelinaynaa khatar iyo halis weyn, taasi oo ah in hubka iyo difaaca uu kasii dhammaanayo, waxayna noqon doonaan kuwo mar kastaba la beegsan karo haddii uu ka dhammaado bateriyada Patriotka iyo THAAD-ka loo yaqaano, gantaalada lagu difaaco weerarada Iiraan kaga imaanayo. Marka arrintu waxay noqonaysaa mid halisa, waxayna leeyihiin dagaalka waa in aad joojisaa. Weliba digniintooda waxay ku qoran tahay lahjad aada u adag. Waxaa laleeyahay haddii aad tallaabadani aad meesha sii dhaafisid Trump, waxaad la kulmi doontaa cawaaqib xumo. Marka ay nimankani digniintaasi ay siinayaan odaga Trump, dhanka kale Netanyahu ayaa waxaa kusii socdo Maraykanka, waxa uuna gaarayaa saacadaha soo aadan. Netanyahu waxa uu doonayaa inuu ka qayb galo aaska senatarkii Maraykanka ee xagjirka oo u janjeeray dhanka Israa'iil, ninka lagu magacaabo Lindsey Graham, kaasi oo geeriyooday maalmo ka hor. Aaskiisa ayuu ka qayb galayaa, balse waxaa la leeyahay wuxuu qorsheynayaa ama waxaa jadwalkiisa kamid ah inuu odaga Trump la kulmo, kadibna ku qanciyo Iiraan dagaalka ay ku wadaan in aanay la joojin. Marka fikradaasi wato Netanyahu, waxa uu aaminsan yahay in buundooyinka, xarumaha sifeynta batroolka iyo xarumaha biyaha iyo xarumaha nuclearka Iiraan laga burburiyo, dekedaha la beegsado, sidoo kale xarumaha raadeerada iyo goobaha laga rido gantaalada in dhulka lala simo ayuu rabaa, si Iiraan loo dabciyo ama looga adkaado. Balse fikraddaasi waxay dhibaato ku tahay fikraddii ay soo jeediyeen raggii ugu sarreeyey maamulkiisa. Waxaana jira in ninkan lagu magacaabo JD Vance oo Israa'iil si cad u dhaleeceeyey, islamarkaana isagee Netanyahu ay kala fogaadeen. Fikraddiisana wuu cadaystay, wuxuu dhahay: ani waxaan sheegayaa kaliya waaqic ay runta jirto. Israa'iil jaceylka ay u qabeen ama taageeradii u hayeen dhallinyarada Maraykanka hadda uma beslo, waxayna yeelanaysaa dad badan oo necab oo kasoo horjeedo fikirkooda iyo habka ay u maareyso faylasha caalamka. Haddaba dagaalkani ka socdo gudaha maskaxda Trump oo ay ku dagaalamayaan saaxiibadiisa ku dhow dhow, yaa ku adkaa doono? Ma waxaa ku adkaa doono JD Vance iyo ninka lagu magacaabo Dan Caine, mise waxaa ku adkaa doono ninkan lagu magacaabo Netanyahu? Ciyaartu way iska caddahay, Netanyahu inay ku adkaa doonto ama uu ku adkaa doono ayay u badan tahay, sababtoo Netanyahu keligiisa ma socdo. Waxaa jiro waxaa loo yaqaano lobbyga Israa'iil oo ay hogaamiso gabadhan lagu magacaabo Miriam Adelson, islamarkaana Trump uu aada u taageersan yahay oo hadaladeeda uusan ka hor imaan karin, ayaa waxay taageersan tahay Netanyahu. Marka gabadhaasi oo keliya ayaa ka culays badan dowladda Trump oo dhan. Haddii miisaan la saaro, Miriam Adelsonna miisaan la saaro, Trump agtiisa waxaa xoog iyo awood ku leh gabadhan lagu magacaabo Miriam Adelson. Miriam Adelsonna fikradda ay qabto waxay tahay in Trump uu dhageysto hadallada Netanyahu. Waxaana iminkan laga shaqaynayaaba faylkaasi, faylkasi weyn kaasi oo Koongareeska Maraykanka markan yaallo, wuxuuna yahay faylkaasi in ciidanka Maraykanka iyo Israa'iil la isku daro oo waxaa loo yaqaano merging lagu sameeyo, islamarkaana ay adeegsadaan labada dhinacba, dhinaca Israa'iil tiknolojiyadooda la adeegsado, dhanka kalena Maraykanka hubkooda la adeegsado. Marka qodobkaasi ayaaba ka socdo ee gudaha ee Koongareeska Maraykanka. Haddii qodobkaasi uu taabagal noqdo islamarkaana la dhaqangeliyo, waxay noqon doontaa in hubka Maraykanka ay Israa'iil isticmaasho iyadoon amar ka sugin madaxweynaha Maraykanka. Marka arrimahaasi oo dhan way hordhac u yihiin waxa soo socdo. Marka maskaxda ee Trump haddii ay ku luulamaan ninkan lagu magacaabo JD Vance iyo ninkan lagu magacaabo Dan Caine oo dhinaca iyo Netanyahu oo dhinaca, haddii ay maskaxda Trump ku loolamaan, waxaa adkaa doono dhinaca ay wadato haweeneydan lagu magacaabo Miriam Adelson, taasi oo Trump uu qabo jaceyl xad dhaaf ah, islamarkaana ku qancinayso inuu xitaa term saddexaad isku soo sharaxo oo uu tartamo madaxtinimada Maraykanka. Marka saaxiibayaal, waa arki doonaa maalmaha soo aadan wixii isbedela ka yimaado. Dagaalkani ma ahan mid loo xiiso qabo. Dhankii Iiraan, ninka lagu magacaabo JD Vance wuxuu aaminsan yahay in 48 saac lasoo dhaafay ay soo dabceen mowqifka Iiraanna ay kasoo dabceen, iminkana uu wadaxaajood ama wadaxaajood ay diyaar u yihiin. Wuxuuna ku doodayaa MOU-gii aan hore u ansixinay ayay arrintaani ka hor imaaneysaa.
Marka ninka lagu magacaabo JD Vance wuxuu la shaqeynayaa dowladaha wadaxaajoodka wado sida Qatar iyo dowladda Bakistan iyo Masar, kuwaasi oo doonayo in xaaladda Bariga Dhexe lagu soo celiyo sidii hore. Marka waa arki doonaa, saaxiibayaal, wixii sheekooyinkaasi kasoo kordho barnaamijyadeena kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa, saaxiibayaal, subscribe noo saara. Haddii aad horey noola joogtana, like-ta waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, lana wadaaga asxaabtiina.